Maanta waxaan rabnaa inaan ka warbixin howlgalladii barakeysanaay ee ugu dambeeyey, maalmihii ugu dambeeyey ka dhacay gobolka dalkeena Soomaaliya, gobollada kala duwan. Kow, waxaan ka warbixinaynaa howlgal barakeysan ay fuliyeen ciidanka mujaahidiinta ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka mujaahidiinta deegaanka oo iskaashanaya oo ka baxa magaalada Baxdo ee gobolka Galgaduud ayaa waxay gaareen magaalada Camaara ee gobolka Mudug, waxayna ku khaarijiyeen ku dhowaad 15 dhagarqabe isugu jiro horjoogayaal iyo dhagarqabayaal ka tirsan kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Waxaan leenahay Ilaahay ayaa mahaddaas iskale, bacdallaahina waxaan u mahad celinaynaa ciidanka deegaanka iyo shacabka Soomaaliyeed halkaas ku nool iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo garabka siinayay in la fuliyo howlgalkaas qorshaysan oo ka dhan ah khawaarijta Al-Shabaab. Sidaasoo kale waxaa howlgal barakaysan ee qorshaysan ka dhacay deegaanka Budbud. Howlgalkaas waxaa iska kaashaday ciidanka deegaanka ee xaqudirirka ah ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed halkaas ku sugan, waxayna ku dileen ku dhowaad 11 dhagarqabe ee ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab oo qorsheynayay inay weeraraan fariisamaha ay ku leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka deegaanka. Daraawiishta Jubbaland iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kumaandoosta Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo iskaashanaya, ayaa waxay howlgal sifeen iyo nadiifin ay ka sameeyeen deegaanka Lagta Caanoole, waxayna ku burburiyeen khawaarijta Al-Shabaab waxay ay ku maleegayeen halkaas. Sidaasoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka oo iskaashanayo ayaa waxay howlgal barakaysan ka fuliyeen Beerayabaal, Jicibow iyo Biyo Madoobe iyo deegaano kale oo ka tirsan webiga jiimka webiga ee gobolka Hiiraan, waxayna ku dileen in ka badan 20 dhagarqabe oo abaabulayay weerarka dhanha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka shacabka ee ku nool gobolka Hiiraan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed oo xaquudirirka ah iyo ciidanka deegaanka oo difaacanayo maalkooda iyo naftooda iskaashanaya ayaa waxay ku laayeen halkaas khawaariij isku abaabuleysay inay weerar ku qaadaan ummadda Soomaaliyeed si ay u daadiyaan dhiigga Islaamka. Sidaasoo kale waxaan rabnaa inaan bogaadin iyo xooha mahadcelin u dirno, anigoo ku hadlaya afka wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka daraawiishta Puntland oo howlgal sifeen ah iyo burburin ah ka waday deegaanada Puntland. Sidaasoo kale waxay gacanta ku dhigeen 9 daroon oo isugu jiro kuwa basaaso iyo kuwa qaraxyada fuliyo. Ciidanka Puntland ayaa waxay sameeyeen howlgal sifeen ah, burburin ah, dib u qabasho ah oo lagu xoreynayo maamulka Puntland. Waxaan leenahay waa idin mahad celinaynaa dadkiina inka shahiiday oo shuhadada ahna. Waxaan leenahay sida uu nabigeena yidhi calayhi salaatu wasalaam, duuba liman qatala waman qataluuhu, laanta janna waxay u sugnaatay qofkii dila may dilaan. Ciidamada mujaahidiinta ah ee ciidanka maamulka Puntland iyo guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qaranka oo maalmihii ugu dambeeyey howlgal sifeen ah iyo burburin ah ka sameynaya gobollada dalka guud ahaan, waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, man laa yashkuru innaasa laa yashkurullah. Waxaan idinkaga mahadnaqaynaa wax la bixiyo waxaa ugu qiimaha badan nafta iyo maalka ayaad bixinaysaan. Waxaad bixinaysaan waqtigiina, waxaad bixinaysaan naftiina, waxaana ujeeddadiin ay tahay in Soomaaliya ay xornimo ay ku noolaato iyo inay dareento neecawda nabadda iyo dowladnimada. Sidaasoo kale waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed oo isugu jiro beeraleyda iyo dadka ganacsatada iyo xoolaaleyda ah oo ciidamada qaranka iyo ciidamada maamul goboleedyada ka siinayo xogta, garab taagan shacabka iyo ciidanka u duceynayo dagaalamayana, waxaan leenahay idinkana waa mahadsantihiin, abaalkiina Ilaahay ayaa haayo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhaha, man sanaca ilaykum macruufan fakaafiyuuhu, qofkii wanaag idiin sameeyo wanaaggu idiin sameeyo kale u sameeye. Shacabka Soomaaliyeed oo maalin walba garab taagan ciidamada qaranka wanaaggay sameeyeen oo kale uma sameyn karra, laakiin waa u duceynaynaa. Waxaad leenahay waxaa guulaysanaya waa wiilashiina iyo gabdhihiina, waxaa guulaysanaya waa qarankiina iyo dowladdiina, waxaa guulaysanaya waxaa waaye wiilashiina xaqudirarka ahay oo dadka deegaanka ahay oo xoolahooda iyo maalkooda iyo naftooda iyo cirdigooda ilaashanaya ayaa guulaysanaya. Idinkana waa garab taagantihiin. Waxaad leenahay waa mahadsantihiin.